Qolka aad maamushide waan garta.
Ma maqlaysaa?
Sidoo ha si weyn, si weyn.
Horta waxaa la yidhi ninka Xasan Sheikh ahaa wuu hadlay.
Kow.
Hadalkaas waa hadal siro meel fog aan ka keenay.
Haye.
Wuxuu yidhi Xasan Sheikh, daaradu aniga ma maqlaysaan? Qof Hawiyaa dagaal Somaliland lagu qaado kuma dhimanayo.
Kow.
Waa hadda war sugan wey.
Kow.
Somaliland 30 sanaa dagaal qarax iyo xabad nagu socotay. Al-Shabaab baa taayadii kala reebay.
Haye.
Inta xamar kusoo aruurta arkaysana qaylqaylinaysa, Hawiye dalkiisa iyo baadiyihiisa deegaankiisa Shabaab baana ka dhigay.
Hawiya dalkiisuu daafacanayaa buu yidhi, Hawiya dalkiisa.
Hawiye tiisa haysata. Daaroodow laba talis oo laba qaybood oo xooggan oo Garowe iyo Laascaanood a idin kala samayn. Dagaalkaas idinku hogaamiyo oo idinku dhinta.
Waan gartay. Idinku dhinta daaroodow.
Ku dhinta dagaalkaas gala. Annaga 30 sanaa dhimanayna, Al-Shabaab nagu daawanaysa.
Waan garta.
Wiil iyo caanaad ahaydeen, waxba idinkagama dhiman.
Inaad dhimataan diyaar ma utihin markaa? Waan garta.
Naf iyo maal dowladdu waa idin garab istaagaysaa. Wax allaale wixii hub casriyo Turki leeyaho Masar keentay, wixiiba waa laydin siin.
Kow.
Gala dagaalka, annaga qof noogagama dhimanayo.
Kow.
Waana hadal suganoo meel fog laga keenay hadalkaas.
Maya, waan waar miyuu waalaya?
Marka intii
Inaad hadalkii wad badisay awowe.
Da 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 war da
Intii yareyd.
Wuuna dhex marsanaya inaad wuuna dhex marsanaya wallahi.
da.
Intaa yarna waxba kula dhex marsanayno.
Inaad iska Inaad iska daa yalkadiise, naf baa hayse nafay nin.
Xaggan kalena dadkayga waxay leeyihiin ilaa iyo hadda waa kii madaxweynaha Somaliland hadlay, wuxuu yidhi saldhig militarina Israa'iil kuma leh, heshiis militarina lama soo bandhigin. Nimankii Isaaq waa iska dawaqsan yihiin, ayagoo kabaha gacmaha kuwa tooyaacayo iska dawaqsan. Wuu fariistay, wuu kacay, wax Ilaahay abuurtay hayaanba ma jirtaba. Berrina waxaa la yidhi diyaaradda Madaxweynehana waxaa la yidhi gantaal baa lagu dhufanayaa, oo markuu saa usoo degayo Turki baa ballan qaadayo gantaal baan ku dhufanayna gebigiisa maca waftigiisa qof kama nool.
Filinkaagi waad bilaabatay, aniguna mashquul baan ahay. Wadaag gantaalka ku dhici. Ma habaar baynu isku ogeen? Ma habaar baynu isku ogeen? Anigu Dhulbahanta col hortii jabay iyo riwaayadan uma jeedo, ma garata?
Intaas dee waan ogaa in intaas ka salag salag lahaayeen.
Eeg filinkan col hortii jabayey, eeg hadda filinkan col hortii jabayey. Reerkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yeedhsiiyey Cigaal Shidaad oo col hortii jabay. Alla Xasanow, Xasanow na miidaami, Xasanow na dagaal geli, Xasanow askar naga dhig, Xasanow na qor, Xasanow aanu soo dhimanno. Wareer dadku waaban soo qabanaya, maxaa dhacay? War shaashada garaacada idinma soo qaban kara haddaan shaashada la garaacine. Qof walba hoos buu u dhacayaa.
Meel laga habaartamayo waa idin salaamaya, maasha Allah, iyo Jamhuuriyadda barakeysanba waa salaamaya.
Ii waran, ii waran. Dee jamhuuriyaddii barakaysnayd reerkii dee col hortii jabay baa laga yeedhsiiyey, sidaynu yeelnaa?
Waxaa ku dhacay barhkood, waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo wadna gariir baa ku dhacay.
Waan gartay.
Wadna gariir, hurdadii casarka la gami jiray wardeyna ka damuud geli dee.
Ha qofkan maxaa la qarac? War dega naga galmuud, qofkii meye ma galay
Midda kale inaad maasha qofku hadduu 1000 qof ka yiriyo lama soo qabtaba, 53 buu sitaadaa.
Odhew halkee lagu gartaa dadku inuu wax sito? Anu ma gartaba.
Waxaad eegtaa magaciisa markaad saarto weligaa waa waxyaalaha qolka la isku dacweeyey mootay. 53 buu shaashada la yidhahdaa kanoo kalaa qarac wallah ilaa kunka aad
Halkaan ku halkaan ku garanaya inuu sito.
Magaciisa saa u taabo, markaad magaciisa saa usii gasho maaragtay 50 followers bustaa.
Oo anigu imika markaan saa u taabto.
Xasanka diyaan eego 1500, 1500 buu ninkaas sita, waa hadli karaa, waa nin hadli karaa. 1500 oo qof baa dhegaystay ninkan, 7468 qof waa nin doobin karaa.
Waa aniga, waa aniga.
Geeljira, geeljiraan eego warbikaadi 5700 deji kan 53-ka sita ee sanqaraya.
Oo waa kee?
Wallahi anigu inaad dadku
Anigu ilaah bay iga Imika haddaan qofka magaciisa saa ugu dhufto, aniga waxaa ii soo baxaysaa time ugu xidh haddii
Ma ku xidhay magaciisa kale, haddana kusii dhufo, haddana kusii dhufo, inta yara cadee horaa kusoo baxaysa.
Waa run, halkan aan ka arkay. Alla dadku dhib badan.
Qofku hadduu maashaalay qolkaaga uu 1000 ka hoosay ha soo qabanba.
Oni uma baadha anigu ye dadku warya, anigu de iska Ilaahay bay abuurtay.
Maya, maasha wallahi waxyaalaha eg waxaa jirta magacyo badan baa jira oo ay samaystaan oo iminka beri dhowta aniga qolkayga waxyaalaha lagu dacweeyey ka mid ahayd, ma ogtay?
Waan gartaa.
Magacyo badan waxaa jira hadda lasoo samaysanayo, deetna meelaha qolalka fawaaxishnimadaabaa wax lasoo saarsaaranaya, ma ogtay? Waxaa ku dhacaya magacii, waxaa ku dhacaya strike baa ku dhacaya.
Okay.
Strike markuu ku dhaco qolkaagu imanaya, gacantuu soo taaganaya, 53 buu haystaa, waxba ka khasaaroobi ma isaga, ma ogtay?
Nacam.
Qolkiiba soo waad soo dhaweynaysaaba, looga yaro Somaliland baaba lagu soo xidhanaya haddii la doonayo. Waabaad soo dhaweynaysaa, qolkii baad soo saaraysaa, qolkii waa la madoobeynayaa. Waxa la yidhahdo inaanay dadku wada arag qolkaaga markiiba waa la madoobeynayaa, ma fahanta?
Oo way ku samayn karaan miya?
Ban kuma gelaysid maadaama, laakiin qofkan uu strike badan hore magacaan ugu soo dhacay. Waxaa lagu arkaya de dhowr qof baa ku imanaya, 53 sita, 50 sita, 20 sita. Waxaa magac huwanta weliba waxaa samaysaa wallahi ninkeena banji. Ilaa waxaan la xidhiidhay Dublin baan la xidhiidhay, Dublin oo xarunta TikTok ku taalo baan wallahi la xidhiidha.
Usually anigu horta dadka aanan garanayn ma soo qabto.
Hana soo qabo. War dadkan waxaa xaasiliintii aniga qolkaygii sootii mar qura calaamad giftiga laga xidhay ee muuqaalkii laga xidhay ee aan la yaabayn sawirheedhe wixii kamaan hadhayna saan marba email marba ugu diraya meel baa xitaa xarunta dhexe Dublin lala xidhiidhsiiyey markii dambe.
Waan garta.
Oo lay sheego laygu yiri dad noocaasaa jirta, xitaa report bay qolkii ka dhig. Dad xaasidiina ma ogtay arrin Somaliland iyo qadiyad Somaliland ma ogola, beerka iyo keliyay dadkan ka bukaan.
Way jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu shar.
Cabdishakuur oo kaa qaada marka iminka bal yariiso anayga yariiso yariiso anayga.
Ma Yariisow iska daa, waa lagu yaqaanaa Yariisow.
Okay, yariiso lagu yaqaan.
May maqlaysaa, Safiiro? Soo u soo qabsaday hadalkaad sheegtaad leedahay giftigii baa layga xidhay, gacanta anigaba waa layga xidhay inaade.
Waa inaad waa dadka qolkaaga soo qabsanaya, ma aragta? Waa 6 bilood baan isjiidanaynay qoladan TikTok, Dublin bay xaruntooda ku taallaa.
Xabad ubaxa ma diri karo.
Haa, waa dadkan aad soo qabanaysa qof aanaad aqoon. Hadduu qofku magaciisu 1000 ka hooseeyaba ha soo qabanba haddaanaad aqoon. Hadduu 1000 ka hooseeya aanaad garanayn qofkan ciduu yahayba ha soo qabanba.
Riboostigana wuu diidayaa qolkaygii, marka labada arrimood waa
Haa, war waa lagu dacweeyey niyo. War waxaan huwantaada ka shaqaysatay inaad wallaahi aniga weydiiya. Nimanka dagaal fog bay ku jiraan moogta, waa aad u heliyo meel fog laga dabaaqayo. Marka qolalka qadiyadaha Somaliland laga duuliyo ma ogola, ma ogola inay kor u kacaan, ma ogola in laysku. Miyaad aragtay qolal dhanoo wax alaale waxay kaga sheekeynayaan aanay jirin oo 300 400 maqaya? Dee kuwaniba inaad wada rasiski saaran wallaahaya. Bal qol walba oo Somaliland lagaga duulinayo adigu arag oo lala dagaaltamaya qolkaa. Inama yaryaroo Xamar joogaabaa lasoo diraya, kuwa yaryaroo bankiga qameebaa jooga lasoo diraya, magacyo loo sameynaya istaraagiyada, magacyadu marka lagu dhuftay meelo badan ay dembiye kasoo galaan ba adiga lagu soo hoos fadhiisanaya base gacanta lasoo taaganaya. Anigu madaxaan ka qaraacaa wallah. Iminka markaan fahmay habeen dhowto anigii madaxa ka qaraacay, qolku si wacan igu kaco, 500 ii gaadhay aan ku doobiyey. Marka ilmaadareer horta wararku waa badan yihiin, shaashada qaraaca, sheergareeya, hawshu way badan tahay. Qoladii huwanta waa nidaarka iyaga laftigiina sheergareeya.
Safiiro, ii warano waraysigii dee bal inoo falanqeeyo, isdul taago.
Waraysiga exclusive baa loo siiyey si gaara oo aan warbaahinta kale loo siinba i24ka loo siiyey. Waxaa kaloo Reuterska maanta ku jirtay.
Su-aalahaba waxaan kugu
Waxaa ku jirta aan ku dhamay Moris, aan ku dhamay. Waa jibotaa inaad jibbaa ku dishay inaad wallaahi ha jiboon inaad meeshan miir iyo jaantar baa la isla helaya, bal u kaadi inaad ha degdegin. Xuriidulsa fudud wuxuu sugaya mudhowro weli qolku dee 200 iyo 300 horta ha gaadho. Dadka xiisaa la geliyana weliga media miyaanaad baran xiise gelinta warkoo dhan lama qura lama sii wada daayo, marba in yarba la tataasada. Haddaad markiiba inaad wixiiba godhoom ka tirtid, mid kaley tegayaan, dadku way guurayeen. Waa inay ceelka ka cabaan oo barkada ka cabaan oo biyaha ku geejisaa oo barkadaha col hor dhigtaa oo tirada maanta intaasa laga kabanaya. Fahan inaad madiido waa inaad dadka xiise gelisaa. Haddaday sabaradu waa inay dhaqaaqdaa, qosolka iyo farxadda iyo cadhada iyo waxaasoo dhan waa inaad emotionka dadka ku kicisaa.
Warar xiisalana waynu haynaayo fara badan.
Haa Moris, adigu wixiiba waad sii daynaysaa inaad markiiba baad ku siinaysaa.
Waan ku salaamaya, maasha Allah. Qof nin iyo naagaanad garanayn ha isku soo qabanin. Maalin dhaweyta TikTok waxaa laga sheegayay dadka cusub wey dadka report gareeya ha isku soo qabanin. Naag iyo nin aanad garanayn hadda kugu soo biiray ha keeni, ha soo Dadka labada boqol haysiyo boqolka iyo waxaa keeni.
Haa wallaahi bilahi taala weliba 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 wallaahi inaan been sheegaynin. Waa qolalka Somaliland laga qolalka qabyaaladda laga sheekanaya ma aha, waa qolalka Somaliland laga duuliyo baa waxaa lagu sameeyaa. Wallahi inaan been
Kii uu soo kii kontonka sitay wuu soo laabtee. Anaga tag.
Waa ninkan Geeljir, waa inaga.
Geeljire.
Inankan Geeljir waa inaga, Geeljir waa inaga.
5000 busitaan ama waarta 5000 busitaan.
Geeljir maaha, geeljir maaha, gastigu.
Maya, maaha, eeg, waa dadka daaqada saaran wey, waa dadka daaqada saaran, maaha dadka hoose.
Mee hadduu gastiga ku jiro dee ha kaa qabane.
Safiiro maaha.
Haa, ha ka qabanina.
Warka keena, warka keena. Anigu reerkii un Dhulbahante oo col hortii jabayda hayuun baan arkay. Reerkii maxaa ku dhacay?
Aan ku warramo, aan ku warramo horta qoladii abteeday Horta qoladii abteeday.
Wararkana ina siiya.
Reerka Dhulbaanta waxay ka xanaaqeen dee.
Dee ii kaadi inaan halka la qabta anaa aqaana, ii kaadin iyo ii kaadi halka la qabta anaa aqaana, halka la qabta anaa aqaana. Horta wadna gariir baa ku dhacay. Bahal wadna gariira.
Second, shaashadda ma u hadlaa inaadeen shaashadda reer Somalilandow, shaashadda iska hagaajiya. Hello.
Program baan kugu xidhaya, program baan kugu xidhaya.
Shaashadda garaaca, qolka share gareeya. Waxa kale oo samaysaan haddii live callka qarxiya. Annaga waxana wareerinina dee, waanu shaqaynaynaa nabe. Ku soco, ku soco.
Warba intay dadku soo badanayaan hal hees baynu kusoo dhaweynaynaa, ibafure suge.
Maantoo kalena anigu maantoo kale madaxaana furan baaban u baahanay, lama kala maqne. Maxaa yeed heesti?
Heesta maxaad habaryar igu odhan weyda? Gugayga igu simay heestii aad jeclay.
Alla heestaa dee heestaa ayaantii ugu horreysaan qaaday miyaan heestaa? Wallaahi bilaahi waa
Heesta adoo kala qaadi karaye, maasha Allah, way yartay leen 15 jir.
Anigu heestaa waaba heestaa habeenkii ugu horreeyey, habeenkii ugu horreeyey, habeenkii ugu horreeyey.
Beela gubay qosol xumada yaa inaan lagu ganaax.
Wakiil xuma macadka haba wasaha gaaxa maxay daba dhigay abaha iyo qofka kala galay eeyo leey.
Alla alla alla, horta habar ayda iga daa horta
Waryaa qofka maxaa ka galay sabriyo aniga
Wallahi furti waa garac wey.
Horta inoo kaadi.
Naayaa kan xune nacaska ah ee curri qoos tahay ee hadda soo islaamay.
Yaay, kuma cay, kuma cay.
Horta habree Ikaajo horta beela gubaay, war horta ikaajo beela gubaay. Eeg habar, waa kaftan, kaftanka waynaad barataa. Inanku wuu kula kaftama maadaama uu dee kula kaftamo habar.
Wallahi shaaci baa ku margan gaaray.
Yaa habar hiidkiyo ku gaaro.
Bal hadday leedahay habar.
Wallahi reer magaalnimaa buu kula kaftamay ilaa marba jecele.
Habre hiidkiyo ku gaar, qaar kalena keekee bay soo
Shaashadda maasha Allah hadda eeg, shaashadda maasha Allah eeg hadda soo socoto, ma socoto shaashadii.
Wani u bargaraamkan la sheegayo horta waa
War waxaa anaga inaan weydiiyey ilaah baa nin iyo sifa naga dhigo dunida intaanu madow iibsanayna cidda ka badanay.
Alla ilaahay amarkiisu fara badan waa runtiisa, waa ilbaxi, waa ilbixi reerii habar jecle hore, waa habar jecladii hore ilbaxeedii. Horta awal maadan madooba idi soo raaci jiray.
Madoobaha iyo Muuse Caraha iyo Nuux Ismaaciilka way naga dambeeya, qolyihii dambe weeye moogta.
Waxaba idinkaa ka horreeyey.
Waxaaba inagaa ka horeynay.
Origa Abduraxmiinkii baa dhilowday dee safiirku.
Iyo
Abaryaaray, abaryaaray.
Ayaga Sheekh Bashiir baa ka dhashay, Sheekh Bashiir baa ka dhashay.
Way naga dambeeyeen, way naga dambeeyeen wallahi.
Reer Abtidoon baa tababaray Yeesufka, reer Abtidoon baa tababaray.
Abree haddii Sheekh Bashiir haddii Sheekh Bashiir taariikhdiisa laga warramayo
Ma diidan.
Dadkaas ilmaha ka sheekay hawaanka.
Iikaadi, iikaadi. Haddii Sheekh Bashiir taariikhdiisa laga warramayo, anigoo la yidhahdo reerkiinu waa badow baaba Alag Salool iyo soo qaadanaya iyo Faarax Omaare.
Waa kotomayadii. Anigu waxaan ka hadlayaa qarnigii 16aad iyo 17aad iyo baan ka hadlaya.
Amba waan ogahay qarnigii Sheekh Bashiir iyo kuwaasa isku qarniha inaan hadal hayo.
Haa, waa kotomayadii, waxaasoo dhan waa kotomayadii weeye.
War heedhaha haddaba wararka inoo sii daaya, soo wada dhawaada, shaydaanka inaga naara. Wararka caawa ha igu caajis, biliis iga daaya. Dee anigu warka waxbaan ka jecelay, anigu waan war jecelahay horta inaa ogtiin mooyaane.
Horta bushaarada koowaad waxa weeyaan dadka baxaya iminka samarkan bisha toddobaad wixii ka dambeeya 700 ilaa 800, 700 ilaa 600 oo dollar baad ku tegaysaan wadankii. Waxa la yidhaahda e visana cirkaa loo calaamadinaya.
Wallahi diyaar maan ahayna, armaan dhoofaa.
Somaliland Airlines baana ina qaadaysa.
War diyaar maan
Diyaaradda waxa weeyaan.
Markaad tagaysa ii sheeg, waan ku raacaya walaa, waan isu imanaynaaye.
Waynu wada dhoofayna.
Waan ku raacaya walaa, waan isu iman.
War bahalkiibaa qolka ugu soo horbilaabay oo doonaya inuu hadlo safiirka Xasan baan ku xijinaya, inkasta oo dee rag gidi ma kala dhacdaan, qaar lehdo hebel 5 daqiiqaa jooga. Waxaa jooga Xasan Kadiye oo isaga laftigiisu dadka usoo horreeyey. Dee ma qolka yaa inoo daadihinaya, yaa qolka daadihinayo qabsanaya?
Morris baa inoo daadihinaya, anigu ku dheeraamayo.
Safiirka u dhiib, safiirka u dhiib.
Maya wallahi, aniga salaadiina fooda way haysaa, ciyaartiina waa soo galaysaa.
Safiirka
Aan kalmateenkaa sii daayo, aan kalmateenkaa sii daayo ama fortuna laga raali noqo.
Safiira, adigu ku soco, safiira ku soco, maadaama aad dee faantay oo tiri anigu
Salaadiina fooda igu haysaa wallahi, ciyaartiina waa soo galaysaa.
Ingiriiska.
Oo waa ninka dee shubanka iyo kaadida ku waasha. Nina lugahaasaa xanuuna oo waa ninka cararka kaga orda goobayaasha dagaalka, dee orod ku baxsada un. Allaahuma istacaan. Horta cadowgii Somaliland labadaa qaybood ee dambuu noqdayo, mid ay calooshu xanuunto oo halkan afxumo iyo cay la soo fadhiyo iyo habaar iyo cay iyo afxumo la soo fadhiisto, dee caloosha qofkaa xanuunaysa. Midna wuxuu noqday mid lugaha ka cararo. Qaar ina daayey baa jiro, gebigooduba cararaya markay Somaliland arkaanba. Warya, waxaad moodaysaa in hawsare iyo hantare sidaa u eryanayaan baad moodaysaaba, oo laahaya oo hadda gudba jiro. Oo bahalkii la odhan jiray Apache helicopter iyo Abraham amai tang iyo waxaad moodaysaa inay bahlahaas ku daba jiraan baad moodaysaaba cararka ka dhacaya. Marka Soomaalidu horta waa 30 milyan wey. 30-ka milyan geed baynu ku xidhi karnaa wallahaya, anigu taa waan qabaa. Adduunka awood iyo aqliyad haddii la isdheer yahayna waa la isku talinaya, waa la isku talinaya. Cabdillahi Yusuf waxa laga hayaa baa la yidhi hebelka shacabka ka waran, shacabka waa loo talinaya, shacabka Soomaaliyeed ee mudaharaadaya waa loo talinaya. Garaada waxba ha qoslin, qosol gariir baan horta kaa arkaa, aad iyo aad qosol gariir iyo hanfariir baan kaa arkaa. Waxaa lay sheegay horta wasiirka gaashaandhigga maanta Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga madaxweynaha ka tirsan, isaguna wuu hadlay. Generaalka la yidhahdo Reuters baaba xitaa soo dhigay.
Sawta la yidhi waa beeno, wuxuu wax waraysiya maan bixin, waxaas mafoo jariba.
Reuters baa ka qoray, Reuters baa ka soo qoray.
Haddana waxay yidhaahdeen waa been. Waxaan arkaya Xasan Galaydh baa soo dhigay.
Madaxweynuhuna uu sheegay, madaxweynuhuna uu sheego, waa saasuu nuu hadlay wasiirku.
Waa sida u dhigeen oo Xasan Galaydh iyo waxaana inaad markay meel iyo adduunka inaad mid horta iga aamina. Warbaahinta Somaliland waa warbaahin aad u liidata, tan gudaha ka shaqaysa. Wallahi inaan baa idiin sheegay, aad bay u liidataa, aad bay u hooseysaa. Waxaana xisbiba halkan marayo, hebel hebel ha u jawaabayo, waxaanbay nimankan ku dheereeyeen halkii tacliinta sare ee warbaahinnimada ee caalamka lagala jaan qaadi karee ABF ta iyo Reuterska iyo nimanka noocaa kuma xidhiirsana. Nimankani gebigoodu waa finish wey. Wallahi aniga weydi, anigu warbaahin Somaliland goor iigu dambeysay oo aan dhageysto, ilaah yaa bukun kari, macluumaadka meelaha kale aan ka soo qaataa oo Reuters yeeshe waxay kaaga sheekeynaya hebelo wasiir baa kusoo hadal qaaday, u jawaab. Wax micna darna, xitaa ethicskii wariinimadeebaad mudda dadkeenu inay aada uga hooseeyaan oo waxyaalahaasoo dhan. Anigu guud ahaanba markaad warbaahinta dhan walba aad ka eegto, hal warbaahin oo oran karo ethicskii wariyanimada ay ku tisqaaday dee horta ma arko anigu. Laakiin Reuterska wax xun may soo qorinba, waxay soo qoreen wasiirka gaashaandhigga Somaliland inuu caddeeyey in wax saldhiga aanay Israel ku lahayn dalka gudihiisa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasuu horta caddeeyey wasiirka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa sheegay waraysiga gaarka ah i24 TV-ga afgariisiga ee dalka Israel laga leeyahay caalamka u tisqaaday, isaguna oo weliba aada u xayeysiinaya maanta in haddii bakuurayay si gaara exclusively loo siiyey inuu iyagoo keliya waraysi gaara ka qaadaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jiray warbaahino badan oo soo dalbaday inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha, laakiin wargeyskaasa ku guuleystay, waana ku faanayay runtii inay iyagu heleen inay maanta madaxweynaha waraysi cajiiba buu madaxweynuhu sii daayey. Hadal tis qaadayana runtii caalamkana waa u sheegayo, wuxuu yidhi ha ka soo habsaamina dalalka caalamka, isagoo la hadlaya, ha ka soo habsaamina aqoonsiga Somaliland intaanay too late noqon. Warayuhu way weydiiso, waxay ku tiri maxaa late noqonaya? Wuxuu yidhi de marka dunidu tis qaado, baahi badan oo aanu qabno, markaa dalal kaloo shacabka noo tuma dee ma jirta, cilaaqaadka kalaa baanu wax kaga adeegsanayna. Si wanaagsan buu hadalkaa madaxweynuhu dhigay runtii. Waxaa jira isaguna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israel, isaguna wuxuu sheegay in haddii bakuuraya aad halka amniga lahaan jireen. Taasuu isaguna sheegay runtii, oo dadka qaarkood ku noqonaysa hanfariirka iyo wadnagariirkan idiin sheegayo. Haddana wuxuu sheegay in si toosa loola cilaaqaadayo tayeynta iyo tababarada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inagu ma doonayno, oo midda koowaad, inagu dooni mayno sida Carabta loo ilaaliyo dadna dal la ilaaliyo inaynu noqono, laakiin waxaynu doonaynaa dal military power ah oo capacitygiisu aada u sareeyo oo very modern ah, awoodaha xuduudaha dalkiisa iyo cadow walba oo soo weerara.
Iska baacin karaa hadday cirka noqoto iyo hadday dhulka noqoto iyo hadday badda noqotoba. Tay Somaliland u tafaxaylanaysaa waa taa. Waxaad garanaysaa ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland xeebaadka dheer ee 850-ka kilomitirba amnigay ku naaloonayaan xeebahaasi waad garan kartaan. Waxaana lagu gaadhay waa runtii ciidamada badda ee aad arkaysana sida wanaagsan u dhisan. Iminkana tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo hubeyntoodaba kor loo sii qaadayo. Waxaa kale oo jirta dunida hadda waxaa aan igu maqaalaa in la qorsheynayo tababaro gaara uu dalka Israel siinayo Somaliland diyaaradaha qumaatiga u kacay F-15 ka la yidhaahdo, inaynu insha Allah ilaa 12 pilot lahaano oo u dhigmaysa haddii bakuriya lix diyaaradood oo F-15 ah in Somaliland sanadooyinka soo socota ay lahaato. Dhanka dhaqaalaha waynu ka wada dhareegsanoo xidhiirkan oo keliya waxaa la yidhi 10-ka sano ee soo socda miisaaniyadda GDP-ga Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 10-ka sano ee soo socda waxay kor u qaadaysaa ku dhowaad laba jibaar, saddex jibaarkeeda, 10 bilyan oo dollarka Maraykanka baa lagu qiyaasay heshiisyada oo keliya hadda ay Somaliland iyo Israel kala saxeexdeen. Lacagtii Swift Bank systemka la oran jiray ee Xamar wax la soo marin jiray, taasna waa kudayso, waynu ka farxalanay. Waxaynu haysanaa maanta licence Swift Bank oo Israel hoos galaya oo runtii innaga inoo gaara, laakiin Israel damaanad ka noqonayso sida ay shirkadaha waaweyn ee maalgashiga ku samayn lahaa dalka tan loo aamino inaanay wax corruption jirin, in xisaab xidh ku jiro, in systemka nidaamyada dowladda ee sida Yurub u shaqayso iyo sida dunida casriga u shaqayso inaynu u shaqayn karno. Horta howlahaasoo dhan waa guul bay noo tahay halka dhaqaalaha. Beeraho keliya haddaad tusaale kaaga soo qaado, intana beeraha ku horan, halka biyaha, dalka Israel halka teknolojiyadda biyaha waa dalalka ugu sareeya ee badahan oceanka macaanaya had iyo jeer. Mishiinada iyo qalabyada warshadahan de Sacuudigu isticmaalaan dalalka laga soo sameeya waa dalka Israel. In dhammaan 850-ka kilomitir ee xeebaha aynu ka dhisan karno warshado waaweyn oo galbeed iyo bariba, sidaynu ugu runtii u soo afjari lahayn abaaraha had iyo jeer soo noqnoqday dalkeena kusoo noqday ee roob la-aantu keenayso iyo biyo la-aantu keenayso, taa waynu kaga baxaynaa. Xitaa badaha markaynu safeynay shirkadahani soo degaan, waxaynu helaynaa halka beeraha. Marka tusaalaha idiin soo qaado, dhaqaalaha dalka Israel ee halka beeraha waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Liinta ka soo baxda dalka Israel Yurub baa loo iibgeeyaa, lama iibgeeyo suuqa Carbeed, lama iibgeeyo, waxa loo iibgeeyaa suuqa Yurubeed. Marka innagu waxaynu kaga baxaynaa futureka soo socda qudaartii ka iman jirtay Etoobiya waynu kaga baxaynaa, oo wax soo saarka dalka dhulku haddaad aragto meel walba way iska bannaanya, dhulkaa bannaan oo dhanba waxabaa laga soo beeraya oo laga soo saaraya. Inta soo hadhan waxaa loo iibgeenaya suuqa Yurub oo marketka Yurub baa loo iibgeenaya oo runtii ka qaalisan marketyada kale Africa iyo Eeshiyadaba. Taasuna waxay keenaysaa in dhaqaalo badan uu dalkani soo galo oo lacag culusa. Waxyaalahaasoo dhan markaad kobaca dhaqaalaha eegto, kobaca caafimaadka noqoto, maanta madaxweynuhu wuxuu booqanayay dhakhtarka ku dhawaad 19 oo dhalinyarta iyo ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo wadna xanuun uu ku dhacay oo qalitaan degdega oo dalka Israel sanadadii dhaweyto u fadhiisay, iyagoo caafimaad qaba oo runtii jooga dhakhtarkii waa kuwan soo booqanayay. Taasina waxay keenaysaa in teknolojiyadda noocaa ee dalka Israel taalla inaynu dalka gudihiisa keeno, qalitaanada noocaas ee wadnaha heerkaa gaarsiisan in dalka gudihiisa sanadooyinka soo socda laga fulin karo, oo aynu helno aqoonteedii, qalabkeedii, khubaaradeedii iyo haddii bakoreeye qaababkii dhakhtarka. Imika waxaad ogtihiin dhakhtarkii weynaaye magaalada Burco geeska ugu weynba in laga dhisayo. Taasi waxay sahlaysaa Britain in Hargeysa inanka wadnaha ku xanuunay iyo inanka Cirgaaba ku xanuunay dee bartamaha Burco in la keeno oo aan dalka Israel loo dhoofin. Laakiin hadda Israel waxayna tustay runtii saaxiibtinimo aada u wanaagsan oo aada u qurux badan in dadka ubadkaa ee wadnaha xanuunayo maanta madaxweynuhu soo booqday, farxadda iyo wanaaguba ka muuqday, in haddii bakuriyey aynu noqonayso waxaynu ka tisqaadi kaga dayan karno dalka Israel. Inaguna beritole dalal kale oo caalamka aynu u fidin karno aqoonta iyo caafimaadkaaba. Intaa marka laga tago, horta dhanka cadowga marka laydii eego, habaar badan horta meel walba oo ka socda. Moor aad aragtaan cadowgu inuu habaartamayo, moor aad aragtaan cadowga caytamaya, moor aad aragta, waxaad ogaataan inaad talooyinkii saxda iyo jidkii tubka saxsanaa aad ku taagantihiin. Waayo maalintaad aragtaan cadowga oo idinla wad wanaagsanta oo kuu qoslaya waa maalinta aynu jabnay. Laakiin maalinta aad aragtaan cadowgu intuu qaylinayo.
Intuu kaa mudaharaadayo, intuu ku habaarayo, intuu caytamayo, intuu hadlayaba, waxaad ogaataa inaad danta dalkiina iyo dowladnimadiinu ay tis qaaday oo meel saxa oo tub saxa aad ka wadaan. Taa horta waa inaad yeeqaysataan, ilmaadarayaal, oo aad ogsoonaataan. Cadowg wuxuu isku dayayaa nooc walba. Waxaan arkaya inankii Bilaal Bulshaawiye beri dhawato ka qaylinaya magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Shalayta wuxuu lahaa Boorama ha laga bannaan baxo, bambooyinka ha la qaato, balaayo ha la sameeyo. Maalinta ay ka dhacday magaaladiisiina waa kii baryootamayay. Horta colaadi inaanay waxba tarinoo la doonayo in dalkeena ay dhibaato ka dhacdaa waa waxyaalaha cadowgu inagu soo dhiraandhirinayo oo doonayo inay gudaheena ka dhacaan. Taasina runtii kama suurtoobayso ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidaan ugu arko. Intaa marka laga tago, waxaad ogtihiin in dhanka banka qiyaame bariga Somaliland, Sool Bari bay dadku yidhahdaa, Waali Bari baan ugu yidhahdaa, Waali Bari, Waali Bari. Dad badan baa soo miirsaday oo dib u soo noqday. Xagla Toosiye waad arkayseen oo ninkii abtiga ay ahaa, isaguna Addis Ababa buu ku sugan yahay. Cabdirasaaq Khaliif, inkastoo laygu yiri codsigiisii waa laga diiday, haddana wuxuu ka mid ahaa ragga aadka u soo codsanaya in la cafiyo. Waali Bari waalida ka taala waad ogtihiin, dilalka ka socda waad ogtihiin, dambiyada ka dhacaya waad ogtihiin. Cid walba way ka dharagsan tahay. Amniga Somaliland baabay dadkan ku noolaanayeenoo dhiigga ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku joogeen runtii. Waxaan daasadahan yaryar ee meelahan la tutubayna dhowaan ba iyagana laga farxalanaya runtii, oo wixii amni nabadgelyada diidaa awood baa nabadda lagu ogoleysiin doonaa. Wixii magaranaysaa dib u koraya xal u helidna waa la soo dhaweynayaa oo adduunka xoogama shaqeeya xaalad iyo xeeladba wixii lagu soo dejin karay calanka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaha qaranka lagu gaarsiin karana, insha Allah waqtiyada aan fogeyn baynu gaari doonaa. Taasna waa tallaabooyinka saxda. Halka horumarkana waa idinka arkaya ka dhirgaya. Marka ilmaadriga waa ku dheeraaday. Waxaan rajeynayaa guuriga gobonimada Somaliland u rajeynayaa. Brotokoolkii iyo meeqaamkii ugu sareeyey baa runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyey. Waxaanu rajeynaynaa inuu madaxweynaha isagoo caafimaad qaba dalka kusoo noqdo. Waxaanu rajeynaynaa howlaha runtii dalka u yaala inaanu isaguna golaha baarlamaanka sida uu ka Israel u tagayay inuu baarlamaanka Somaliland u tago, u tafsiiriyo waxyaalaha socda iyo siday dadku isla jaan qaadaan. Dadku inay xukuumaddu keligeed wax ogaata mahe, wixii dalka lala damacsan yahay ee gobonimada ah, ee guulaha ah aynu gaari doonno in dadka iyo shacbiga iyo maatada iyo carruurtaba laga dhargisiiyo siday dalka iyo qarankaba u difaacaan. Marka walaalayaa, waad isalaamaya, khayr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Isagu muumino, maasha Allah, uu sheegay, maasha Allah. Anigu safar baan ahay. Haddii aad qof hoosta joogo aad u baahan tahay oo muhiima, waad dejin kartaa. Mute baan gelayaa
Ma weli cid muhiima ma arko. Dad aanan garanayn baa hoosta jooga, laakiin Xaaji Yusuf waay Xaaji Yusuf Inaga
Mute baan gelayaa. Markaan doonayo waan soo qoranayaa, aan doonaya inaan hadla ku socdo marka raalliga ah.
Okay, waay. Muuminow, bal de qolka adaa inoo maamulaya, nomad way inoo timi. Dadku waa fara badan yahay, dhowrsan.
Ma siday u kala horeeyeen ii sheeg, siday u kala horeeyeen. Anaa inta waa soo tukaday oo anaa kugu sii sameeye.
Aniga weli salaadayda waxba iigu hadhay, laakiin waxaan u malayn
Inoo wad markaa, inoo wad, inoo wad haddaad adigu joogto.
Waayahay, ay tikida adigu time waad haysataa, soo maaha? Haddaba inantaan inaga diraya qof walba
Cabaar waan haystaa, cabaar waan haystaa anigu.
Okay, inantaan inaga diraya haddaba. Labadaa hablood baan isku xijinayaa, iga raalli ahaada, sababtay hablaha waan si gaaran oo ixtiraamaya. Khadiijo dadkii ugu dambeysay, Khadiijo adigu waad dambeynaysaa. Nomaaday, soo dhawow.
Si dhowrsan baa iga soo horeysay, maasha Allah.
Okay, waay, dhowr sanay, soo dhawow.
Haa, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Xaaji Yuusuf ma inagaa horta? Xaaji Yuusuf waan maqli jiray. Xaaji Yuusuf ma inagaa aan soo qabtee?
Ma garanayo kolley, maasha Allah.
Xaaji Yuusufka waan maqlaa. Ma oladan ma ban qiyaama inuu ban qiyaama yahaan u malaynaya. Ha, okay, waayahay, waay caabe, hoos baan ku dhigaya. Bal waa adigii lahaa anigu hadda diyaar mahe, hoosta iga soo dhegeyso. Waay, ku soco, ku soco, ku soco, dhowr sane.
Haa, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dee maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaad aragteen
Suldaan guri dhigaa jooga. Suldaan gurigana dhigana waa inaan soo qabta. Beergooy waan ku dejinaya, adigana ku soco, sorry.
Maanta waxaa waraysi laga qaaday madaxweynaheenii, waraysi aan u malaynayo in dhoweyd waraysigaasoo kale maan maqlin, sida uu maaragtay loo waraystay iyo.
Dal madax bannaan oo 60kii xorriyad qaatay oo maaragtay ka horeeyey dowladda Soomaaliya 5 cisho, ka horeeyey Afrika, half of Africa ka horeeyey, dalkaas baanu nahay. Marka taasna dee waa maaragtay waxa weeyaan jawaab aada u wanaagsan oo caalamkuna dhageysanayo, dadkuna maqlayaan. Marka hadalkiisii anigu aada
Dhowr sanay weliba waxaan jeclaan lahaa inuu kusii daro reportkii African Unionka ee 2005.
Ha, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida aanay uga hoos bixin kelmadaasu ayaan aad ugu farxay. Wallaahi markuu yidhi waan qeyshay, Allahu akbar, dadka hareerahayga joogo dhan bay soo wadeegay. Subxaan Allah, kelmadaasu kamay hoos bixin. Wuu saxay. Ta kale wuxuu yidhi maanta Somaliland yacni waa markii uu lahaa ay ku lahayd maxay ahayd toy, maxaad message diraysaa? Messagekan diraya waxa weeyaan dadka maanta hana soo raacaan oo hana ictiraafaan intaanay waqtigu idinka dhicin oo too late idinka noqon. Markaasay ku tiri, "Too late maxaad uga jeedaa?" Waa runtiisa, moogtahay waxaa la yidhaahdaa fursa waa mar, qofka fursaddu marbay soo martaa. Marka yacnii inta fursadaas maanta aad haysataan, fursadda qof kastaaba ha ka faa'iidaysto. Messagekaasna wuxuu u diray caalamka. Waxa uu kaloo maaragtay tibaaxay in dad badani liistada ku jiraan. Markay gabadhu weydiisana wuxuu yidhi many reasons baanan rabin inaan u sheego hadeerto usoo bandhigo, laakiin liistadu wayno liistaanu haysanaa, dad badanoo na ictiraafayaanu haysanaa. Waxaanu kaloo leenahay buu yidhi dariiqyo fara badan oo aanu kula hadallo caalamka, sida maaragtay Maraykanka oo kale. Marka dariiq diblomaasiyanimanu kula hadalaa, xidhiidh fiicanna waanu leenahay de. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waraysi mug iyo miisaan leh ayaa maanta halkaa ka dhacay. Waraysigaasu laba wax buu muhiim u yahay. Mid ee caalamka, indhaha caalamku iyo dadka oo dhani waxay dhegeysanayaan hadalkaas, dadkuna waxa aad tidhaahid ayay maaragtay inta badan maskaxdooda gasha. Marka taas waa important bay u tahay caalamka oo dhan. Ta kalena Somaliland bay important u tahayoo dee Somaliland waa dalka xorriyadda qaatay ee inta badan dad badan baan ka maqlaa oo yidhahdaa waxaanu dib baanu ula soo waxaanu yacni waanu goosanay oo dhulkayaga waanu goosanay yidhaahdaa. Inaanay ahayn dal aanu goosanay ee ahaa dal jiray oo xorriyad lahaa oo xad lahaa oo xuduud lahaa oo la ictiraafay. Wuxuu kaloo meeshin gareeyey dadkii ugu horreeyey 60kiina ictiraafayba Israa'iil bay ahayd, wanis ageenna way ictiraafeen. Marka dal xad lahaa oo xuduud lahaa oo maaragtay jiray ayaanu nahay, dalkii baanuna maanta nahay oo ma nihin dal maaragtay de dowladdan kasoo goostay, laakiin dalkii jiray ee joogay baanu ahayn. Marka ee xadka lahaa, xuduudda lahaa, waxaanuna wax ku doonaynaa waxayagii aanu lahayn iyo xaqayagii iyo rightskayagii in nala siiyo oo aanu caalamka weydiisanaynaa. Taasna waxay ahayd message kale oo uu madaxweynuhu bixiyey. Dee waxaynu ka wada dheragsannahay inaan rabin inaan maanta hadeerto waqti halkan iskaga lumino. Maaragtay intii uu joogay, 4tii cishe uu joogay, horumarka faraha badan ee uu sameeyey, meelaha badan ee uu booqday, waxyaabaha dhilasha faraha badan ee uu soo galay, waxaas ma rabo inaan ku noqdo. Waxaa muhiima inaynu inagu haddaynu kal Somalilander nahay, sidee baynu uga faa'iideysanaynaa inaynu maanta wax iska weydiino, ka gorfayno, yacni guusha aynu gaadhnay sidee baynu uga faa'iideysanaynaa, xaggaynu u maraynaa, maxaa laynooga baahan yahay Somalilander kastaba, sidee baynu dalkeena oo qaran maanta ah u ilaashanaa, sidaynu horumarka inagu uga qayb qaadanaa? Because hadaynaan hadda inta la keenay dowladda keliya waxba ma qaban karto. Shicibku haddaanu hareeraha ka istaagin hawshanu ma soconayso. Marka taana waxaan rabnaa inaan maanta qaadaa dhigno. Waana soo gaabinayaa, intaasaan kaga baxaya because salaad baa soo dhow. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa.
Hanoo maari qaado.
No, maar intaanay qaadanin hal erey baan odhanayaa. Inoo qarxiya live scoreka, inoo qarxiya qolka share gareeyo. Shareku 17 quruu marayaa, dee labadiina boqolba ku dhufta share gareeya si qolku dadku wada arkaan. Aad baa umahadsantihi.
Ha, mimbarka oo aanan aqoonna taabta mimbarka niyo mimbarka maan aqoonin, halkaa wadnaha mimbarkaa taabta.
Waan idin salaamay. Injineerka wuu u joogay, soo qabta moojinuu baxay. Oo dhowr jeer baan soo qoray, soo qabta injineerka.
Okay, maan arkaynin gastiga ma soo galay.
Sugan.
Sugaan eega inuu joogo.
Waa idin Salaamayaa dhammaantiin, khayr iyo barakana waa idiin rajeynaya.
Aynan waan kaa qaaday. Sorry, ma jooga hadde, ma jooga hadde.
Ah, okay.
Guri ma wuu joogaa injineerku, waa inaan qof baan u dejinaya.
Soo qabto, waan soo qoray, dhowr jeer baan soo qoray.
Mabaan arkaynin, maan arkaynin.
Ma layga horeeyaa?
Cidiba ma hadlin inaadeer. Haddaaman qolka soo furayba totally. Inantaasaa hadashay iyo inan.
Ani kuma dheeraanayo, waxaan kasii daba qabanaya horta inantaasi waraysigay sheegaysay. Waraysiga inta af Ingiriisiga taqaanaanoo saani bay u maqashay, inta aan garanayna kolley wariyaal turjumaa jiro Facebookyada iyo meelaha dhigaan u malaynaya. Waxaan iniin sheegayaa channelkan waraysanayay, channelkani maha channelada waaweyn ee Israa'iil laga leeyay, channel sida 14 oo kale. Channelkani waa Twitter. Dadka halkan ku jira oo dhan way ila ee Twitter isticmaala X way garanayaane. Dunidoo laba ah oo 2 sano ka hor oo sanad ka hor oo 4 bilood ka hor waa channelka keliya magaceena duulinayay. Iminka inantii wareysanaysay keligeed baa soo hadashay oo iska soo duubtay filinka. Waxay tidhi, "Maanta I met my hero, geesigii aan doonayay inaan halkan la kulmay," bay tiri. "Indhahayga ilmaa kusoo istaagtay," bay tiri, habeenkii dhaweyd markuu hadlayay ee uu lahaa adduunkoo dhan namee arage, Israa'iilun baan aragtay. Xaadaydaa kacday, bay tiri, goosebumps baa yidhahdaan, xaadaydaa kacday. Marka channelkani channelada lama mid aha, waa kuwa wareysta inamadeena Sharmaarka Maydhalaalis way wareystaan, Siciid Beeldaaq beel something baa la Siciid iisoo qora, Siciid friends baan nahay, dadkaasay wareystaan, inamadeena kuwa wareysta weeyaan. Marka channelkan wuxuu ka mid yahay sidii channel inaku aynu leenahay oo aad bay qadiyadeena uga hadlaan. Marka kuma soo celinayo wax allaale wixii channelkaasi sheegay oo dadku waa maqleen, laakiin arrintu maanta maxay ahayd? Haa, kelmad kalaan sii raacinayaa interviewga inantu ka hadashay. On purpose baa loo sameeyaa markaad doonaysid inaad isbaraxdid mooji inaad maqasheen mooyaane. Qoladan xitaa Soomaaliya joogta markay nin xildhibaana dariiqa ku qabsadaan bay yidhahdaan, "War waxaasaa lagugu soo eedeeyo, kaasaa lagugu soo eedeeyo." Waa ku talagal, waa qofku inuu isbaraxo. Marka su-aalahan adadagay weydiinaysee ee break away inoogu yeedhaysay, waxaana inoogu yeedhaysay inantu inakaynala jirtay, laakiin on purpose bay rabtay inuu isagu jawaabta ka bixiyo. Sir baa ku jirta waray interviewga. Interviewga waxaa lagu odhanayaa, waa lagu rifayaa saad isu baraxdid oo voicekaaga loo maqlo. Marka questionaday soo diyaarisoo dhan questiona absolutely loo baahnaa buu ahaa inuu ka jawaabo, jawaabtiisa adduunka oo dhan maqasho. Marka waxay weydiinayso dhan waa wax muhiimay ahayd, waanad dhegaysateen e fiisaha qolyaheenii ka cabanaynay dadkii, laakiinse inankii halkaa ka tegay, musafiirka something baa ugu qornaa hadlayay, inanka haysta gaashaandhigga Somaliland wuu isbaraxay. Wuxuu yidhi, "Reuters kumaan soo qorin," buu yidhi, "Alcarabiya lamaan hadal," buu yidhi, "Aljaziira lamaan hadal," buu yidhi. Qof uu la hadlay ma jirto, ayaga ayaa ku soo qoray meel kaste, waxaa nala hadlay inanka gaashaandhigga haysta. Maaha Nicmaan, maaha ka militariga, wasiirkaa sheegaya, wasiirka gaashaandhiggeena sheegaya. Magaciisay soo qoreen, hebel hebel ayay soo qoreen. Warqad bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaasi wax interview muu bixin, is a fake news weeyaan. Laakiin su-aasha hadday doonayaan inay siday tahay u sheegaan, madaxweynuhu interviewgu ka sheegay inaanay base imika ku lahayn, laakiinse futureka aanu ogaan karin waxaa dhici kara oo laga yaaba inay ku yeelan karaan. That's the point. Anyway, maanta sheekadu waxay ahayd, haddaad maqli jirteen, sheekadu maanta waaweynkay ahayd, waaweynka. Sheekadu may ahayn wasiir baa lala kulmay madaxweyne gaashaandhigga, wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca markuu meesha soo galo, sheekadu waaweynka weeyaan. Wasiir tamartii iyo energyga iyo biyihii iyo technologyga iyo hebel iyo waxaasi waa la soo dhameeyey. Waxaa meesha fadhiyey wasiirka difaaca. Waxay soo saareen ba aada u muhiimsanaa.
Inay horena inkastoo dad badan qaadaa dhigayay leeyihiin arrintan uu yidhi hadda ka hor baanu operation isla fulinayo, years baanu connection lahayn oo dad ay leeyihiin I don't want to go into there sheekadaas, laakiinse waxaa ka muhiimsan inuu yidhi difaac iyaga dowlad sidaa u weyni markay ku tiraahdo difaac baanu kala seexanay, waa waaweynka ma loo geli kara maanta. Wixii hore oo dhan waa lasoo dhameeyey, wixii hore oo dhan. Marka waxa weeyaan inay difaaca markay noqoto militarigu adkaanayo, hub badan imanayo, howlo badan imanayaan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan, shalayto waxaynu ka hadlaynay beero laynoo beerayay iyo khudrad wanaagsan oo inoo soo go'aysa iyo orangekaas iyo tufaaxaas iyo waxaasoo dhulkeena la keenayo oo inoo baxaya iyo taasna the point is waxa weeyaan difaaca hadduu heshiis laga galay waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweyn. Horta aad iyo aad bay booqashada loo saxayo kale, yacni caruurta wejigooda sawiradooda markaad daawatid siday ugu dhegdhegayaan madaxweynaha u dhundhukanayaan iyo siduu usoo booqday. Save the Children baa haystay, maaha Soomaali qura, xitaa ajaanib kalaa ku jira, Afrikaan iyo waxaas. Marka waxyaalaha aynu Ilaahay inoo fududaynayo ee hooyo kastoo kurbaysnaydoon 100,000 hadduu rabo private haddii ku samayn lahayd aan haysan $100,000 in wadnaha ilmaheeda lagu qalo oo bilaash loogu qalayo, waxa weye nimcooyinkay ka mid tahay. Marka waxa weye waxyaalaha aadka iyo aadka aniga wallahi bilaahi aan ku farxay weeyaan. Laakiin arrintu injineerkuna wuu dhigdhigi doonaa. Injineero, sheekada waaweynka ee akhwaanow gaartay difaac meesha hadduu yimi sheekada waa sii waaweynaatay. Marka maanta waa idinka arkayay reer Banqi ama waa kuwii safka soo gala caaqiladoodii iyo raggoodii waaweynaa. Qofkii dhegaystay unbaa dhegaystay. Waa kuwii lahaa annaga Xasan Shiikh dabka hadda Xasan Shiikh dabka naguma shubayo. Qofkii dhegaystay baa dhegaystay caaqiladooda. Raggii waaweynaa ee meesha taag, aniga ragga meesha taagnaa ee waaweyn ma sheegayo kuu yahay. Hooyadii iyo aabbahay waa labadoo kala yar. Can you imagine that? Hooyadii odayga weyn, odayada waaweyn ee halkaa taagnaa, hooyadii ilaa u naxariistay eedaday iyo aabbahay labada oo kala yar bay ahaayeen. Marka waa kuwii soo hadlay, waxay yidhaahdeen Xasan Shiikhow, annaga xaabo nagama dhiganaysid, Puntlandna kuma duulayno. Oo kuwii shalay calanka odayadaas iyagoo calanka Soomaaliya ku dhadhabayana anaa daawaday oo leh maxaa maantana waxay yidhaahdeen farahaanu ka qaadnay, waxna nama siisid. Deni baa 5,000 ciidamadayada 5,000 buu mushaar siiyaa, naguma diraysid reer Puntland. Marka iyagoo qudhooda reer Banka Qiyaamaha sheekadii way fahmeen, waayo sheekada waa badan tahay. Marka waxa ugu muhiimsan maanta waxa weeyaan haddii direct flightkii aanu sheegayna xalay iyo lalahaa diyaaradahan iyo waxaan la xaliyo, khudradda iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kasta laynoo adkeeyo, difaacina las adkeeyo, hawshaas waa isku dhan tahay. Wixii negative ka sheegayo, wallaahi anigu wax negative meesha ma ku arko, wax kasta positive iyo happiness baan ku arkaa. Marka si aad iyo aad u wanaagsan baan ugu faraxsanahay. Wax kaloon ku dara mahayo markaa ku socda.
Okay, waay injineerkiina wayna la joogaa. Muumin laftigiisu waa xanmay waqti baa haya. Injineerkow, Muumin ha kaa horeeya, ma yara sugaysaa? Sorry, M14 adiguna waadna sugaysaa.
Horeynaya, waan idin salaamaya kulligiin.
Okay, waay inkasta oo dad badan soo horreeyay, laakiin had iyo goor ale waxaan saa dadka dee wararka inoo soo
M14C yaanu odhani waa lay qabyaaladay.
Haba yidhaahdee ka booda.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta dee hadalka waynu soo gaagaabinaynaa. Waxaan ahayn alxamdulilah oo inoo furani ma jiro, waa inaynu nahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ismaan lahayn anigu maalmahan oo kale ayaad arkaysaa. Iyahow waxaa jira dee wax riyo Ilaahay rumeeyo. Dad badan oo aan fursadan calfan oo dad reer Somaliland baa jiray oo jeclaa inay arrintan arkaan, laakiin Ilaahay wuxuu caawa inaga ina markhaati inooga dhigo, ina guddoonsiiyey inaynu guusha intaa laga markhaati ka noqono. 165 sannadood ayay guushaas inaga maqnayd. Waxyaabaha Ajaayibka ah ee soconaya waxaa aad arkaysaa transformation waddankeenii oo uu ku dhacayo isbeddel mucjiso ah oo ay inoo soo noqonayso awooddii aynu ku lahaan jiray Bariga Africa iyo wax alaalay iyo wixii cage-ka xilligii aynu ku jirnay.
Sidii Carruurtaanu excited nahay, sidii carruurta yaryar baanu excited nahayba.
More than excited wallahi, because qafus ayaa waxaynu shabag baa libaax, sidii libaaxii oo kale ayaa shabag aynu ku xidhnayn 165 sannadood. Markaasaa cayayaan oo dhammi hareeraha dambaabidho iyo ci inagala maray, afarta dhinacba wax nagaga ciyayey yamyam iyo qadaadweyn iyo dad aanaan isku darajo iyo isku miskax iyo isku garasho iyo isku garaad ahayn oo ay khalad ahayd inaanu isi soo dhinac fadhiisanno iyo inaanu is aragno ayaa hareeraha nagaga ciyayey. Weliba gaar ahaana 60kii sannadood ee lasoo dhaafay oo maaragtay wax aan absolutely maskaxdooda iyo garashadooda iyo xadaaradooduba aan inoo qalmin ayaynu la fadhiisanay. Markaasay mararka qaar inagu tacadiyeen, markaasay hareeraha inagaga ciyeen, markaasaynu ka seexan kari weynay oo ka joogi kari weynay oo ka fadhiyi kari weynay. Markaasaynu hoos tagnay ina Cumar Geele kuwii tuulooyinka haystay xitaa ayaa qafuskaa ileen qof waxaa tahay meel ku xidhan, shaba ku xidhane, xitaa kii tuulada haystay ayaa ci dameerihiisiba ciina la dul fadhiistay. Bal ina Cumar Geelaha caloosha weyn ayaa halkaa baasaboor yaroo xun iyo swiftiga yare uu bangigiisu haysto inagu addoonsanayay, mid gebigiisuba Xalane loo mid markuu airportkiisa sii baxayana la baaro, markuu soo degayana gaari bullet proofa loo geeyo ayaa halkaa Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay no, Somaliland gobol waaye no, Somaliland moos ma qabto no, moos ma cunaan no, waxaas oo miran iyo kuwo kale oo banqiyaamo jooga oo qarnigii Nebi Aadan soo socdo qaaqaawan wayl ah, sida maaragtay u fakera waylka sidooda u fakera, oo haddaad qolalkooda tagto ereyga ugu badan ee aad maqlaysaa waa laandheere. Qol Somaliland kama maqlaysid waxa lagaa laandheere. Qolalkooda haddaad tagto laandheere ayuu ku bilowdaa, laandheeru ku dhammaada. Waa qarnigii Nebi Nuux bay soo socdaan. Waxaasaa hareeraha inaga maray. Sidaa afka u kala qaaday ay shimbiruhu dhirta ka duulaan ee yaacaan, inuu Ilaahay taas oo kale maanta ina tuso waa wax lagu farxa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddama fahamti, waxaan u sheegaynaa qaar badan xabaalay qoteen, been idiima sheegayo.
Xaaji Yuusuf, inankay ugu qoranto waan ku soo qabanayaa insha Allah. Ii samir, sabir qaliil. Laba jeer baan ku tuuray sababto tahay ID-gaagaanan garanaynin. Muminow, ku soco, inoona soo kooba sababtu tahay oo
Waxa muhiimadu tahay uun wararkii dee dadkao dhan bayna siiyey oo weyn yahay si fudud buu cadhooda. Haddaad aragto dulqaadka iyo miskiinnimada iyo waxaas waa awood darrada qofle iyo samirka iyo dar Ilaahay baan u samrayaa iyo waan idin anigu waan iska dulqaadanaynaa iyo nabadgelyada ha la ilaaliyo iyo waxaa haddaad aragto waa itaal darrada. Qofka xoogga leh horuu ka xanaaqaya. Xitaa mararka qaar ogaada inaanu iska xanaaqi karno, qaar badan ku tuman karo wallahi anytime. Markaa hala attenzione, attenzione ayaanu idiin sheegaynaa, hala is ilaaliyo. Xaaladuhu way isbedeleen, shalay maanta maaha, Somaliland maaha tii shalay. Haddaad shalay tag dad iyo door la yidhaahdo iyo qabiil yar iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo oo dhowr 500 oo milyan lagu wado budgetkeeda iyo askari aa ka sita aad is arki jirteen, maanta super power baad is arkaysaa.
Dhowr sanay hoos baan kuu dejinaya, Khadar baan soo qabanayaa maadaama aad hadashay. Ma dhib baa jirta inaad okay, wayba dhacda ku
Marka arrimahaas la socda, nin xoog leh hortaabuu xanaaqaa. Bisimba nin xoog leh baa biiyey.
Arrimuhu sidii hore maaha. Intaasaan anigu doonaya uun inaan kusoo koobantahay dadku wararka iyo waxaa ma doonaya inaan galo. Dee dadko dhan baa dad badan oo wararka waxaan u daynayaa qolyaha kale ee Nomad iyo Khadar iyo injineerka iyo, laakiin ta ugu muhiimsan waa flight. Flightkaas waxa wuu jiraa adduunka, diyaaradaha Israa'iil baynu kasoo raacaynaa ama diyaaradaha kaleba. Talaabiibna waxay naga qaadaysaa Somaliland Airlines oo calankeeni ku buufsan yahay. Aad baan idin salaamaya.
Waay, M14 oo inaan may yaro dul qaadanaysaa, ninkaasi aad buu u war fiican yahay.
Sida u dhiib.
Inaan dee adigu waa because inooma haddaan injineerku ama wuu hadlaa ama wuu dhacaa, dabeecaddaasuu leeyahay.
M14C waa sugayaa.
Waaye, aniguna waan salaa tegayaa. M14 oo dee wuu ku siiyey hadalka, inoo soo kooba. Dabeedna injineerka siiya. Haddii meeli banaanaato, bal inankaa Xaaji Yuusuf soo qabta. Inankaa Xaaji Yuusuf magacaa waan maqli jiray, waa inagaan u malaynayaa. Haddii meeli banaanaato soo qabta.
Waay, anaa u degi lahaabe, qolkaan kugu sii simaya intaa soo tukanaysa, waay.
Wuu mahadsan yahay injineerku. Khadarna iyo injineerkana warbixintooda waan sugaynaa, waana soo koobayaa si aynu warbixinta uga wada faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan kala qaybsanayaa farxadda, reereynta iyo hambalyada. Wararka wixii ku saabsan dhoofka madaxweynaha iyo wafdigaas halkaa inoogu maqan, kolley dhalinyarada inooga fara dhowdhowan baynu u dayn doonaa. Laakiin guud ahaan qodobkii wareysigii madaxweynaha laga qaada ka baxay un baan isyara dul taagayaa, taas oo arrin ay dabin ay hoos dhigtay gabadha wariye ah. Sideedaba saxaafaddu in la kulayliyo dooda ayaa ka mid ah ethicskeeda. Marka waxay weydiisay madaxweynaha, maadaama African Unionku oo is hortaagi jiray gobollo ama meelo, siday u sheegtay iyadu breakaway bay ereygaas isticmaashay, ka go-ay jiray Africa, African Unionku is hortaagi jiray, maxaa idinka qorshaysan? Mase dhici kartaa in qaabka laydiin diido? Halkaa markiiba uu haleelay qodobkaas madaxweynuhu, waxaanuu yidhi: aan ku saxo, inagu breakaway region ma nihin, dal baanu nahay. Ictiraafkiisa 1960-kii, weliba bishii Juun 26-keedii helay. Soomaaliya ka horreeyey, Kenya ka horreeyey, Eritrea ka horreeyey iyo Afrika kala barhkeeda. Taas oo gabadha lafteeda reactionkii ay ka bixisay uu noqday isaga laftiisa oo trending noqday. Qodobkaas waa qodob isaga laftiisu wax weyn u ah. Waxa waraysiga ku jirtay oo kale, hadda ama waxa weeyaan waqti xaadirka kan, Israa'iil wax saldhiga mayay ku leedahay Somaliland, especially Berbera? Madaxweynuhu maya buu yidhi. Mustaqbalka waa laga yaabaa, wax walba filo mustaqbalka, laakiin hadda waxaan ku xaqiijin karaa qodobkaasi inaanu jirin. Taasina waxay meesha ka saaraysaa dhammaan propagandihii waxa weeyaan dadkii naga daba qaylinaya ay fidinayeen. Kolley waraysiga iyo wixii kale ee waxa weeyaan halkaa ka dhacayba dhallinyaradaasaynu uga tegaynaa. Laakiin waxay ogaataan meeshii Muqdisho ahayd iyada lafteeda hawl baa ka socota, hawshaas oo ah khilaafkii gudaha oo sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, hub urursi dadban ama silent waxa weeyaan diyaargarow aamusan oo halkaa ka jira, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladii Gaalkacyo ahayd kala qaybin weliba qabyaalad ku salaysan abaabulaya, isagoo ugu magac daray ciidamada federaalka ah ee ku sugan koonfurta Gaalkacyo, halkaasoo isku urursanayaan, weliba beeshii Laylkasa ahayd culays badan la saaray, iyadoo looga faa'iideysanayo kala qaybsanaanta halkaa ka jirta. Dhinac marka laga eego, waxay u eg tahay Somaliland maadaama uu wejigabax kala soo noqday inuu Puntland xoogga saaro, taasoo ah cadka ku dhaafiyo maraquu ku dhaafin. Halkan Laascaanoodna weli madax jabiskii baa ka socda. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto inaan Cabdilaahi Cali Suudi la yidhaaho. Haddamaha kii hore nin qayilay maaha, isaga laftiisana halkaasaa lagu dilay. Dhakhtarka Yogori ayaa waxa weeyaan ku naf waxay, Ilaahay u naxariistayna kaasna. Meeshaas amni darro waxa weeyaan faraa ka baxday, is-ugaadhsi, adigu chaos baa ka jira ama nidaam la-aan. Had iyo jeerna waxaad moodaa dilalku inay dee joogto noqdeenba. Inahaasaan kusoo koobaya. Kule dhalinyaro kaloo badan baa jirta. Haddii la yidhaho anugu qodobadeeda waraysyada dambaan u dhiganaya injineerka. Waad mahadsantahay, kusoo dhow.
Reer Cabdow, soo dhow.
Warwaandhow, waa mahadsantihiin. Hortay wareysiga madaxweynuhu si fiican buu u dhacay. Waxaa jirta wareysiyada inta badan Dhaqamay kala leeyihiin sidan Soomaalidoo kale, waraysigooda dee su-aalaha iyo jawaabahaba adigaa lagu dhiibaya, waxa lee sii diyaarso, sida mid maalin dhaweyd Xasan Sheekh laga qaaday oo kale. Laakiin marka la fiiriyo waraysiyada kale ee ku jira, waraysiga hadda lala yeeshay, madaxweynuhu si fiican buu uga jawaabay. Runtii waxaan isleeyahay, maaragtay, waa dadaal badan buu muujiyey, macnaha oo yani xaggan jawaabaha ah. Xaggan kale marka la fiiriyo, waxyaabaha hadda safarkaas uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah madaxweynuhuna 100% ku kalsoonaa in dalal kale oo aqoonsanaya Somaliland inay jiraan. Marka waxaa soo cadaanaysa hadalkii ahaa khudbadii maanta dhaweed uu Xamse Cabdi Barre jeedinaya ahaa oo u hanjabayo wadamada Geeska Afrika uu ku lahaa, "Haddaad Somaliland aqoonsataan, dagaal baa idinku soo qaadayna." Marka hadalkaasaa marka yani run ahaa. Waxaa marka hadda la isweydiinaya waxa weeye waa goorma, waqtigunbaa hadda la isweydiinaya. Wax ka duwan, yani waqtiga la isweydiinaya wax ka duwan mooyaane wax kale ma jirto. Annaga marka la fiiriyo xaaladda hadda siday tahay, marka la fiiriyo.
Dheerow, one minute. Xaajiyow, waayo xaaji kan soo lasoo qabtay, dadka qaar ba wuu ku cusubiyey qolka. Xaaji.
May horta ha ka dhex gelina Morris uu ka dhow bayna weydiinayna markuu Cabdi dhamaysteen.
May dadka qaar strip sita baa qolalka imika soo qabsanaya, waa inuu hadlo xaaji qolal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Muudhka gal waaye.
Haye.
Marka waraysiyadan iyo qaabkay u dhacayaan markaa fiirsid, waa waraysiyo wanaagsan weeyaan oo madaxweynaha kalsooni badan baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata in aqoonsi uu soo kordhayo oo uu degdeg u yahay. Waxaa ka muuqata in wadamadii caalamka uu leeyahay aqoonsigan dee hawshiisa waa soo dhammaatay ee dib ha isku giijinina ee wadan walba ha ku soo biiro. Taabaa marka meesha ka muuqata. Arrintii kale xalay aanu idiin sheegaynana iyada laftigeedu meesha way ka muuqataayo. Ilaa hadda wadamadii Afrikaanku wadan yacni warqadii dhaleecayntahayd soo saaray ma jiro. Dhowr wadan oo Carab ah iyo ururka Islaamka qoladii la oran jiray oo maaragtay Jabuutiyaankii ay qasbeen mooyaane, cid kale oo soo hadashay ma jiraan. Maanta waxaa kulmay madaxweynaha Maraykanka iyo Maxamed bin Zaayidkii Imaaraadka. Waxaa kulmay Carabtii iyo Maraykanku, waxay ku kulmeen G7 kulankoodii. Wax badan baa markaa soo kordhaya oo safiirka u fadhiya Maraykanka ee waddanka Israa'iil, Mike Huckabee la yirahdo, isaguna wuu la kulmay madaxweynaha. Weli hadda kulamadii way socdaan inta badan. Dhinaca kale, waxaan dhegeysanaya warbaahinta Soomaalida qayb ka mid ah oo arrintan aada uga hadashay. Waxay u qaybsamaan adoo afar saddex qaybood isaga qayb un. Niman waa niman weli mataqaanaa waaqaca ka lunsan oo ah ay magaalooyinka hadda Qudus iyo dhulkan hadda Falastiiniyiinta iyo ayba ula mid tahayba diin ay ka dhigeen, oo diintii oo dhanba ay ka dhigeen magaalo iyo dhul ay ka dhigeen oo waaqaca ay ka dhacsan yihiin. Nimankaas marka laba ajendaa ka dambeyso. Ajendaha koowaad waxa weeye in dadka reer Somaliland iyo shacabka la suurad xumeeyo oo la yiraahdo, maaragtay, eega dad yacni Falastiin iyo waxla qadiyadeeda in mataqaana ay xooga saarayaan. Nimanka xigta ayaguna arrintan ka hadlayey oo isla ayaga ah waa niman sirdoonka ah oo Fahad Yaasiin baa ka mid ah, waxaa ka mid ah niman xildhibaanada ka mid ah, dad aqoon-yahan sheegtay baa ka mid ah, niman Jabuutiyana baa ka mid oo TV-ga artigii soo fariistay oo runtii aad aan u yaabayba. TV-gaasoo dee Ismaaciil Cumar Geelle laga ammaano ayaa Somaliland mataqaanaa microphone loogu soo qaatay, nin baa lasoo fariisiyey. Malaa kii ugu af Soomaaliga roonaa magaalada inta dhex galeen bay yidhahdeen, kii ugu af Soomaaliga roonaa bay soo qabteen, mid la dhalay malaa Hargeysa ku koray bay soo qabteen.
Kiibaa wax sii daayay. Markaa waaba yaabay, waxaa isla war TVgii Jabuuti oo maanta dad microphone u qabsanaya waa wax cajiiba weye, macnaha hore looguma aqoonin. Marka nimankaasina marka waxay xoogga saarayeen in dowladda hadda Israa'iil ay ka dhigaan dowlad yaar oo ah caalamka o dhan u nacay oo dadkii ka wada carareen oo inagu aanu nahay dad khaldan oo meel laga sii cararaya aanu kusii cararaya, wax noocaasa. Taana waxaa keenaysaa mar kastoo wax kuu soo kordhaan dadka cadowga waxyaabaha kow ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay xoogga saaraan in ay yareeyaan waxaa heshid. Loogu sheegay waa baraanki, waxba kama jiraan, safaarad loo wixii dee yarayn waa la yaraynaya, macnaha wax alla wixii kugu ku yimaada wax yaar oo mataqaana nacasnima ah baa laga dhigaya. Ta xigta markaa oo aan iyaguna aan fiirinaya waxaa ka mid ah warbaahinta Carabta. Warbaahinta Carabtu laba itijaah bay kala qaateen oo kala duwan. Midda af Carabiga ku hadasha weli waxay isticmaalayaan kelimadan ama yusama, waxaa loogu yeero, laakiin warbaahin Caraba oo waxaa jirta af Ingiriiska ku hadasha sida Jaziira English oo kale iyo Alcarabiya Ingiriis oo kale, iyo iyagu waxay isticmaalayaan formal language wax la yidhahdo madaxweynaha Somaliland bay isticmaalayaan. Maa yusamaa iyo waxyaabaha waxa loogu yeedha iyo waxa way iska daayeen, shaqo kuma lahan. Marka mid kale bayaamada imika xataa Xasan Sheekh ka soo baxaya markay af Ingiriiska ku qoran yihiinna gobol Waqooyi Bari la yidhaha buu ka hadlayaa, markuu af Carabiga ku hadlayana wuxuu leeyahay maa yusamaa Somaliland. Marka iyaga isaga bayaanka uu soo saaray af Carabiga ah baa laba luuqad ku kala qoran. Waa dowladda kaliya ee hal bayaano isku mid ah ee af Ingiriisi af Carabi kusoo saaraysa, haddana bayaankaasi aanu shaqo isku lahayn, aanu kala tarjumaynin, oo dee macnaha laba bayaanoo kala duwan oo kala yihiin oo laba ummadood la hadlaya, isku luqadna maahan, isku maaragtay qaabna uma qorna. Isku soo wadado marka muhiimaddu waxay tahay Somaliland dalal badan baa aqoonsanaya. Nimankan hadda Turkida iyo Chineska iyo Carabta intooda hadda Xasan Sheekh maalgelinaysa sida mataqaanaa Qatar oo kale, waxay xoogga saarayaan inay maamulka Puntland ay dumiyaan. Waxaana moodaa in arrinka ay bilaabeen. Number one, maamulkii Galmudug waxay u bedelayaan jabhad. Jabhaddaasi marka waxay kolley buuq ku furi doontaa oo iyo nimanka Leelkasa ee gobolka Mudug dega Puntland buuq bay ku furi doonaan. Ninkii Jimcaale la oran jiray isagana taliyihii 54aad baa laga dhigay. Waxaanu dhaafsanayaa maaragtay in Puntland uu dumiyo. Ina Diyaano iyo Boqor Burhaan iyo tiimkaas adugu halkaas badanna iyaguna inay Puntland duminteeda qayb ka qaataan baa laga yaabaa. Marka Puntland in dagaal sokeeye laga rido, banka qiyaamo oo diyaara hadhow marka halkaa Somaliland laga soo weeraro iyadoo la wada socdo ayaa xoogga la saaraya. Laakiin maamulka Puntland dumintiisu hadda waa mashruuc, yani hadaf mashruuc waxa uu yahay Xasan Sheekh uu yahay. Awal marka hore wuxuu doonayay inuu Axmed Madoobe ku horeeyo, laakiin hadda waxaa ku horeeya maaragtay wuxuu isleeyahay ku horumar maaragtay Puntland. Marka dadka aqoon-yahanka, qurbajooga iyo maaragtay inta dee caqliga saaxiibka u ah Puntland dhowr iyo 20 sano ayay dhisantaa, 30 sano hadda ku dhowdahay. Intaa maaragtay Xamar waxba lagama siinaynin oo dadka iyagaa isku tashaday, amnigooda samaystay, dhaqaalahooda samaystay, nabadgelyo ku talagalay. Marka waxa Somaliland ku imanaya waxa Puntland gudaheeda ku kala imanaya waa ka badan. Sababta waxa weeye qorshaha Xasan Sheekh waxa weeye in Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ay islaayaan, in Lehelkase iyo Maxamuud Saleebaan ay islaayaan, in mataqaana Cali Saleebaan iyo Dashiishe iyo Cali Jibraahiil iyo waxaasoo dhan inay islaayaan oo xabad madaxa la iskala dhaco, kadib reer reer isagu uu qabsado, markaa kadib Somaliland in lasoo weeraro. Oo qorshihiisu waa sidaas weeyaan. Muhiimaddu marka ma ahan in yacni ama Yuhuud lala dagaalamo ama maaragtay Somaliland lasoo celiyo. Muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa weeye dariiqa la marayo waa inay fahamtaa. Dariiqa la marayo waxa weeye.
Dadku inuu islaayo oo dadkaa degan deegaankaa degan inay islaayaan, isbaabiyaan, birta iska aslaan, dhiigoodu kala daato, kadibna haddii ayba suuragal ay helaan ay usoo gudbaan mataqaanaa ay Somaliland ay usoo gudbaan. Waxyaabaha xisaabta lagu darina marka waxaa ka mid ah, xisaabta lagu darina waxaa ka mid ah, Xasan Sheekh wuxuu wataa Turkiga iyo wuxuu wataa maaragtay Qatar buu wataa, laakiin Somaliland dowlad ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka hub badan, ka diblomaasiyad badan, oo diblomaasiyadda mataqaanaa Israa'iil iyo diblomaasiyadda Imaaraadka marka la isku daro, Turkida iyo Qatar bay ka diblomaasiyad badan yihiin. Marka meel cidlaa maanta Somaliland ma joogto. Marka in dadka masaakiinta ah ilaa Gaalkacyo ilaa maaragtay bahalkii Garoowe agteeda nabadda ku nool in dagaal sokoye laga dhex rido oo la isku baabi'iyo si Somaliland loo soo gaaro, oo dadkaasoo dhan daxiyo laga dhigo, daxiyo af Carabi weeye, laakiin waxaa laga dhigaa macnaha laga dhigo mataqaanaa udxiyo laga dhigo.
Sacrifice, sacrifice.
Sacrifice in laga dhigto mataqaanaa, dee wax in laga dhigto si Somaliland loo soo gaaro. Waxaa waa caqligii Hitler iyo ay ku shaqayn jireen mataqaanaa Benito Mussolini iyo ay ku shaqayn jireen.
Waa inuu helaa yacni meel hubka iyo dee mariyo oo ban qiyaame dee u mariyo, ila diyaarad lagaga gayaan maaye.
Diyaarad dagaal kuma geli karayo mataqaana, ma heli hadduusan logistic uusan helin, ma heli karayo. Khataraha kale marka iman karaya
Marka waa inuu Puntland marka hore ka takhalusaa.
Waa inuu Puntland ka takhalusaa. Puntland marka ka takhaluskeedu kaliya maahan Somaliland in la yimaade ee waxaa ku jirta
Dee Deni baa ku wada xasaaday macalidani dee.
Deni kaliya maahan. Xasan Sheekh inuu kursiga sii haysto, kadib inankiisa uu kursiga usii dhiibo oo maaragtay ay dee boqortooyin meesha uu ka samaysta yar, waxaa ka hortaagan maamul Puntland oo dhisan iyo Jubbaland iyo arrintaa uma suurtagelayso. Marka dadkan marka baabi'intooda inuu baabi'iyo isagu hoos uu hoostiisa uu keeno, laba hadafoo mashruuca bay u tahay. Kow, inuu horta madaxtinimadiisa meesha ku badbaadiyo. Labo, haddiiba Somaliland ay lala dagaalamayaan, Somaliland halkaa ay dagaal ay kula galaan. Taasaa marka labadaa hadaf buu ka leeyahay. Aniga shaksi ahaan marka waxaa kaloo ma jirtaa meesha lagu daran waxaa ka mid ah dhulka hadda Puntland ay degan tahay iyo dhulka Mudug qayb ka mida iyo dhulkan mataqaanaa Galguduud qayb ka mida, Bay iyo Bakool, dhulkaa isku xiran oo dhan nimankii ilma Cabdilaahi baa jooga. Haddii markii dadka qabiil qabiil la isugu diro oo dadku qabiil qabiil la isku laayaan,
Laga yaabaa inuu samaynayo jid ay ilma Cabdilaahi soo maraanba. Oo
Waaban ku soo socdayba. Dadku marka qabiil qabiil la isku diro, meelaha ay dariiqyadaas ay soo geli karaan oo ay yani ka howlgalkooda ama yani fududaynaysa yani waxaa ka mid a in Puntland la baabi'iyo. Marka Puntland baabi'inteedu waxay saamaxaysaa in nimankaas ay jid helaan, in mataqaana dariiq ay soo maraan helaan, in cid mataqaana iska la hadasha ay waayaan, in qabaa'ilka ay la heshiiyaan. Intaasaa marka ay samaynaysa. Waxaan caddayn idinkugu ah waqtigii Puntland ay ka dagaalamaysay buuraha mataqaanaa Calmadow iyo ay ka dagaalamayeen Calmiskaadii ay ka dagaalamayeen, inamadii ku soo dhaawacmay buurahaas waxaa baasaboorka u diiday Xasan Sheekh baa u diiday. Baasaboor lagu dhoofiyo oo dibadda lagu soo dhaawac tiro Xasan Sheekh baa u diiday. Marka muhiimaddu marka waxa weye waa inaa ogaataan sidaas weeye. Anigu siyaasadda marka Geeska Afrika in sidaa loo eego, haddaan akhriskaas akhris ka duwan la helo waa caadi, waa la heli karaya, laakiin uma malaynayo in yacni dariiqa saxda ah lagu socdo inuu halkaas yahay, waana dariiq baaba runta marka la fiiriyo. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah oo inaa ogaataan muhiim waxa weeye, Somaliland haddii la aqoonsado, xitaa Villa Soomaaliya aqoonsato, ay dal ay noqoto, wax dhibaato ah oo ummadda Soomaalida kusoo kordhaya ma jiraan. Wax dhibaato ah, hadalkan in lagu celceliya waan jeclahay oo qof walba uu sheego. Haddii Somaliland la aqoonsado oo xitaa Xamar ay aqoonsato oo ay dal ay noqdaan, wax dhib ah oo kusoo kordhaya ummadda Soomaalida ama jiraan. Laannu Jabuuti ma dhib bay Soomaalida ku tahay? Waa may, waa lagu faanaa, waa dal Soomaaliyeed baa la yirahdaa, haddana waa dal gooni ka ah Soomaalida. Marka intaa in la ogaado weeyaan oo saa la sameeyo weeyaan. Arrinkaas Weliba yani qof walba uu ka hadlo oo la barbood gareeyo, laanna sababtoo ah midnimada Soomaalida, midnimada Soomaalida ninka maanta ku doodaya, midnimada Soomaalida ninka maanta ku doodaya ma hayo hal caddayn ama hal shay oo wanaagsan oo midnimadii Soomaalidu ay samaysay oo maantay ay dadkii hoos joogaan oo hoos harsanayaan ma hayso. Haddii ciidan xoogla la samaystay, ciidanka waa kii dadka Soomaalida baabi'iyo ilaa diyaaradaha ku laayay. Haddii ay siyaasad noqoto, wata la isdulminaya ilaa ay mintaxa mataqaanaa lafaha la isku dhegan yahay. Haddii ay noqoto dhaqaale, dowlad soo martay intii midnimada jirtay oo aan tuuga ahayn oo xoolihii ummadda aan dhicin ma jirto. Kan ugu dambeeya waa kan qabuurihii iibsaday. Hadday noqoto scholarship iyo waxbarasho, 60kii kasoo bilow ilaa maantay scholarshipyada xitaa yimaada qabyaalad baa lagu bixinaya ama inamada iyo hablaha wasiirada mataqaanaa heligi. Marka wax maanta la oran karayo shaygaas baa midnimadii laga faa'iiday ma jirto. Qof ku doodi karana ma jiro. Qof oran karaya intuu saddex qodob ii sheega oran karaya saddexdaa baa laga faa'iiday. Bal intii dadku kala yara nasteen oo maamul goboleedada la samaystay, intaasaa dhiigga ugu yar Soomaali ku daata. Dhiigga ugu badnaa ee Soomaali ka daata oo dhulka ku boqota ee dadkii ugu badnaa waxay naga dhinteen 21kii sane mataqaanaa ee Soomaaliya ugu xoog badnayd, dowladda ugu xooga badan ee ka jirta ayaa dadkii ugu badnaa naga dhinteen, xoolihii ugu badnaa naga baabi'een, haldoorkeennii baaba'ay. Yaa baabi'iyey? Waxaa baabi'isay dowlad Soomaaliyeed baa baabi'isay. Marka waa in dadka loo sheegaa marka yani khasaare maaha Somaliland in la aqoonsado. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsan tahay. Khadar, ten ma yar haysataa? Igu qaata, Khadar baan siinayaa. Khadar isaga laftigiisu waxa weeye waxaa jira dad iska dee ijin ahoo marka hore iyo qof nagu soo duldhacay. Marka Khadar waxa weeye saddex, afar qof yani marka ay dadkuna way dhegaystaan oo dadka hoostina waxay dhahaan hebel iyagaa choice kale. Marka qolyihiinan caawa qaarre nagu cusub yihiin iyo dee qolyahani iska maaragtay iska dhegaysan jirayow suga. Khadarow, soo dhawow. Maaha inaan dadka kala jecelay, laakiin
Runtii wallaahi Qadar baan qolkaba anigu run ahaantii injineerka iyo dee dad badan oo iimaan ku jirto, muumin ku jiro, dad fara badan oo macquul oo aanu dhegaysanan usoo gallaa jira run ahaantii.
Me alxamdulilah, qolkeenu dee waa dad aqoon leh oo baa aynu soo qabsanaa oo aan dee maaragtay waxa xaqaaqigana ka hadlo oo dee warna haya. Marka Khadar, tayn ma haysaa? I think Khadar waa busy. Okay, Khadar waa laga boodaya haddii la waayo. Waayahay, Khadiijay, soo dhawow. Iimaanna ha iska dambaysay, suldaankan siin doonaa haddii Khadiijay ma joogta. Waan gartay. Horta ma lay maqlayaa?
Lagu maqlaya, lagu maqlaya.
Ah, waay Khadiijay, inoona soo kooba wararka.
Haa, dee anigu wararba dee wararkii waa taa la wada sheegay oo dee waxaasan harsanun looma hadle ee.
Inagu dee hambalyo iyo un dee hambalyo iyo dee baynu samsamaynaynaa iyo dee maaragtay ku soco iyo wadanka adaa joogay, nooga waran intaa.
Haa, walaal, wadankii horta waa fiican yahay, alxamdulilah, aad buu wanaagsan yahay, nimcaa lagu jiraa. Dee iminkana farxad baaba iska jirto oo halkaas unbaa laguba maqan yahayba dadkiiba maskaxiyan iyo maaniyan buu xaggaasa loo jeedaayo. Dee waxa xaggaa madaxweynaha unbaa mid dibad jooga iyo mid dal jooga, laakiinse dalku dhammaan waa nabad, alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaanuun anigu yaraa sheegi lahaa, horta warar waaweyn baa injineerkuna inoo sheegay oo de waa kaasoo de Puntland in duulaan lagu yahay. Runtiina markaad dhegdhegaysato waad maqlaysaa oo hadda waxbaba ma qarsadaan dadkan maaragtay Soomaalida ahi. Marka waa inuun dee reer Somaliland.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, qolkana life callka u qorxiya. Alo, reer Somaliland ow, imikaaba laydin aqoonsade, ha igu caydhoobina, ku soco.
Anigu dadka reer Somaliland baan mid farayaa, waxa weeye in cadowgii intii ka batay oo wejiyadiis intii ka bateen oo weliba cadowtinimo caadiya baynu qabnay, hadda cadowtinimo xaasidnimo ku jirta dhex gashay oo lagu diidan yahay nolosha iyo wanaaggaa soo ifaya lagu diidan yahay.
Cadowtinimaduna marka ay cadowtinimo caadiya tahay iyo markay xasadka wadato way kala dhib badan tahay. Inay maanta soo kordhay oo weliba geyga Soomaaliyeed inagaga soo kordhayso. Dee dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa in intii aynu maaragtay dadaali jirnay ee amnigeena aynu ilaashan jirnay in ka badan lasii laba jibaaro, weliba saddex jibaaro, weliba afar jibaar, iyadoo ah Allaha raxmaankana aynu la kaashanayno in la maaragtay la feejignaado. Iyadoo hadda shaadhkii xitaa diimeed gashan bay isku dayayaan oo de waxa weeye ama gudaha laga adeegsado ama dee habay shaadh diimeed iyadoo loo gelin karo ayaa maaragtay la sameynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland intaasaan farayaa. Dee hambalyana waan leeyahay, alxamdulilah, wax wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala waa inagu simay, waqti dheerna waa doonaynaa inuu nagu sisimo. Dee hambalyun baan leeyahay, wararkiina dee waa la sheegay, anugu intaasunba kaga baxaya.
Waad mahadsantahay Morso, dadka usoo horreeyey. Suldaanka waadaa ku xigi doona inaadeen Morso wadna inoo soo koob. Iimaan baa markaa qaadan doonta. Xaaji Yusuf laftigiisu in badan buu nala joogay.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadan. I think Khadar mashquul buu ahaa. Khadara waan kuusoo cadow jabiyow Soo qabso inaadeer, waad mahadsan tahay, ku soco.
Wuu dhacay.
Kaa horeeya adigoo raalliya meel baan
Morso.
Ku soco waaye Suldaan, guri dhigo bal waaye anaa kaa
Ku soco, ku soco, guri dhigo.
Raalli haw naadeer, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore arrimihii dabaddana dee in badan baa ka hadasheen oo waa isu daba qaadatay. Runtii horta caawa waxaan joogaa Hargeysa, alxamdulilah. Long time, muddo dheer kabacdi waxaan runtii aada ugu farxsanahay inaan soo arkay oo soo galay waddan runtii xitaa aniga oo u dhashay waddankan sidii aan filayay si ka duwan amni ahaan iyo dhismo ahaanba. Yacni tii aan haystay iyo borogaraamkii iyo ejarkii aan ka haystay mid ka duwan aan ku arkay. Ilaahayna nimcooyinkaa iyo mahaddaa horta iskale oo ina siiyey waddan amniya, dowladdiisa iyo ciidamadiisa amnigu shaqaynayaan, surun walba ay joogaan. Runtii amniga aada la yaabayso sida uu yahay iyo sida loo amniga looga shaqaynayo, maxaa madaxdiisii ay iska dhex marayso oo runtii aad maqaxyaa isugu soo gelaysaan oo wallaahi aanan filaynin. Ragga qaar aan halkaas isugu soo galay aanan islahayn dee saana isaga soconay oon qof bili aadan xitaa la socon, yani xitaa aad soconayso waa dhar cadow waa la qof bili aadan baan la socon. Wallaahi ma haysanin, run baa wanaagsanay. Waan ka abla ableeyaa, waan ka hadli jiray waddanka, waa ogeydeen, laakiin sawirkan ma haysan. Madaxdii waddankan ugu sarreysay, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday noqoto wasiiro iyo oo aa maqaxyaha iska wada fadhidaano, cid Ilaahay abuurta aanu la soconno, hadhow halkaa iska marayo oo iska tegaayo oo maxaa dhahdaye, dee maa filayn dee, yacni absolute inay haata sukuuradu wataan ugu yaraan waddanka oo sekada aad ka baxdaba, meel kasta oo aad waddanka ka soo baxdaba aad, inkastoo aanan bariga weli u gudbin, aan weli Hargeysa ku koobanahay. Waan tegey oo Wajaale waa aaday, waa tegey ama gareeshinka Wajaale. Runtii dad baa ku jiray, waan wareystay, maxay doonayaan baan kuri. Dadkan waa galbeed bay u dhasheen, yani waxaan kale Afrikada galbeed bay u dhasheen, waaweyn sida Gaana iyo Nigeria iyo bay u dhasheen. Dhowr iyo toban qof baan arkay, waan weydiiyey, waxay fiisayaal bay doonayaan waddanka u galaan si ay usoo booqdaan oo ganacsi wax u sameeyaan bay ku socdaan. Wallah saraakiisha immigrationka weydiiyey markaan arkay dhowr iyo toban qof oo fadhiya, weliba dee aan ahayn Afrikadan, maxaa dhahdaa, Geeska Afrika aan ahayn, Afrikadaas galbeeda. Marka intaa waan baray. Runtii amniga waddankan iminka inta aan maray dhex yaalla ma malaynaysid, weli bari ma gudbin. Waa kusii socdaa insha Allah. Ilaa birna waa laga yaabaa inaan u gudbo oo Berbera sii maro oo sii joogo oo dabeedna xaggaas una sii socdo. Laakiin caqligaaga inta horta aniga in badan baan ka maqnaa, Waa idiin sheegayaa. Aan ka maqnaada ee sawirka aan haystay mid ka duwan baa yaalla amni ahaan. Safaaradaha calamada ka lusha waa arkayay horta, ta Etoobiya iyo tii Taiwan labadaba waa arka oo soo maray oo waa tegey. Yacni amniga haddaba waxa ka jirta cajaayiba, amniga waddanka yaalla qofna maskaxdiisa ma gelinayo, qof jooga maya, qof ka maqan ma gelin karo wallah. Taana Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaan idiin sheegayaa dowladda meel kasta raadkeed baa taagan ciidamadu marka dowladda Amnigeeda iyo ciidamadeedii aad arkaysaa, seked kasta, tallaabo kasta aad qaadda bay taagan yihiin u joogaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda.
Tallaabo haddaad qaaddo tallabaad way taagan yihiin, wallahi ishaadu ku dhacaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, gaari haddaad wadatana hadalkiisa badaa, maba soconaysid, waa lagu joojin. Haye, iska waran, maxaad wadaa, maxaad sidaa, xaggee u jeedaa, bes, haye, baay, horu soco. Marka markaan amnigaa arkay, haddana waxaan sii arkay war madaxdii dalkan oo wallaahi dhex fadhfadhida maqaxya oo iska dhex soconaysa oo keligoo iska tallaabsanaya oo aanan anigu taafilin marnabana maskaxdayda kumay soo dhacay. Gudoomiye ku-xigeenkii labaad, kii koowaad ayaa maqaxyada iskaga soo fadhiisanaysa oo iska wada shaacaysa ama hadhow iska lugeynaya halkaas iska marayo, wax Ilaahay abuurtaa la kuwii hore hadalkooda badaa.
Dee waddankeenu inaad
Xaguu ka warramayaa ninkan imika?
Inaad wadanku wax Ilaahay ugu mahadnaqay.
Xaggaad ku nool Sultan, xaguu ku noolaan jiray inaad Somaliland meeshaad ka warramayso.
Dee waddanku saas weligii way iska ahaa.
Qurbajoog baan ahaa in badan, wadanka in badan ma iman, laakiin way kasii adigu xitaa caabi waxaan imika ka hadlayso maskaxdaada kuma jirta.
Inaa waddanku Weligiiba dee ammaankiisu wuu fiicnaa wallahi.
Ammaankan uu ahaa waa run, waan ogaa inuu ammaan yahay waan ogaa, laakiin inay haddana tayadii mid ka laba aniga qof iga waxaan isleeyahay iga xogogaalsani maba jirin baan isleeyahay markii hore, haddana way sii laba jibaarantay, yacni aragti kala qaata.
Way inoo soo koob inaadeer, dad badan baynu sugaya.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waddanka Ilaahay inoo barakeeyo.
Aamin ya rabbi.
Cadow waa leenahay. Arrintaa uu imika ka dhawaajinayay injineerku meeshaasna runtii waa run, waxbaa ka jira, laakiin waxba ku tiigaalimayo, waa laga hadlay. Anugu waxaan inaan arrimaha gudaha un ka hadlaan doonayay. Marka Ilaahay waddanka wallahi nimca taala, nimco, wallahi nimco ami iyo nimco maxaa dhahdaye dhismaha iyo haddii la yidhaahdo siduu dhisan yahay, taasuna waa
Gurdhigo Waa gurdigo. Ma waxaad tagtay Jigjiga, waxaad ka wareegtay xagga Etoobiya?
Haa, haddana waan ku noqda.
Okay.
Oo waxa dab baan ka yeeshay Wajaale, laakiin marka hore Jigjigto, Addis Ababa to Hargeysa, xaggaas ka soo wareegay.
Waay gurdhigo inaadeer, waay dadkaa noo badane. Waay waddanka annaga waa ku noqnoqonaa, inkastoo imika muddo 3 sano gaadhisa aanan tegin.